Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idin rajaynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, isdabiib wanaagsan oo gurida markay timaadaan caro ugu jecelnahay, laakiin intay socoto ila gartayaa maalinba wejigeeday leedahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan idinka rabaa horta in aa fahantaan su-aal idiin qaaliya, inta isla tacaasho dhanay qaali u tahay inaa fahantiin aan jeclaa, maadaama meeshaan la dhageysto meel waana ay tahay, dhanka hoosena meel dhiirigelin ay tahay. Insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Su-aashan gabdho badan ayaa la yaabo, laakiin waxaan anigana dib u fahmi waayey maxaa qaldan. Qofka inuu xisaabtamo waa muhiim. Su-aashan waa su-aal xataa sanado badan waqti lumido, ila meereysaa la yidhaha su-aashan. Soo dhawaada, welcome. Marka ciladaha caafimaadka ku yimaada lala tacaalayo, waxaa loo baahan yahay wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taallaa la dhan. Wax hadda qof walba wuxuu cuno ciidamiyaayo, wax lagu soo nafaqo celiyo oo lagu soo tabar celiyo oo ayo nooc ah ayaa loo baahan yahay, oo dawo iyo daryeel duco dabadeed ah. Dhaqaatiirtii waxay dhahaan waxba kuuma qaban karno ama meermeeris adiga kolleyba sheeko walba dhakhtarka waxay ku noqotaa baxar, ilaa qofkii wuxuu u baahan yahay hubaal baxnaanis. Qofkii cilada lagu sheegane wadadii baxnaaniska ma hayo. Halkaasay marka waxay ka timaadaa iyadaa bi'i doonto, waxaan waa kasoo kabsan doontaa, muddo u sug, weli waa yar tahay, waxba lagama qaban karo, menopause baad gashay, hebelow hebelow, ma aragtay, ama qalajiyahan ho ama hormoonka oo dhan ooba lagaa shibiyaba, iska bax un, qadkaba ka bax. Caafimaad waa kii loo duceysto oo loo sabro, dabadeedna loo dadaalo, dadaalkuma reebane oo la dabiibe eh. Dadkii maxaa ku habboonaya marka su-aalaha qabay, ama nabar xanuun hayay, ama howlgab ku imaaday, ama isbedel ku imaaday, ama muraad lahaa sida uur qaadisoo kale qaadi waaye, waxaan daciif tahay, damage tahay, cilado kale, inflammation ama infection iska jiro. Qofkii marka maxaa ku habboonaa? Howl laga daba ordo, beeg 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 beeg. Inay howl laga daba ordayo waxaa ku ogaatiin waxa isla tacaal ku jira qadka dabiibka iyo inta mar walba soo socoto. Dhakhtar ma hayaa marka? Waa maya. Waa dadka hadda heer la gaaray level inteena qurbaha joogta og, Ilaahay baa wax og. Inta Soomaaliya joogta dabcan jeebkooda ku tashanaan, hadduu madaxa yar xanuune eh, paracetamolna ma bixiyaan, xanuun baabi'iyo ma bixiyaan. In fact waxay ku leeyihin biyo cab, that's it. Waa fiican tahay biyo in la cabo, way fiican tahay in la seexdo, kaaga darimayso, Qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo, madaxa la masaajeeyo, saliida special lagu shubto, way fiican tahay. Laakiin cilada ka hooseysa maxaa la yidhi? Dheriga kuleylka maxaa ka keenay? Dabka hoos yaallo. Marka gabdhaha dhakhtarka u tago oo ciladaha, I mean, markii la baaro cilado ay soo baxaan oo dhahay dhakhtar haye maxaan sameeyaa, lifestylekaaga inaa bedeshid baad samayn doontaa Ilaahay idankiisa. Lifestyle maxaa laga wadaa? Noloshaada dhan inaa bedeshid. Waa maxaa kaa go-a marka? Hadal lama dhaafin oo hadal macaan ku hadalaa lagu yiri, jadwalkii hurdada saxaa lagu yiri, oo hurdo fiican seexo maalin walbe, hurdo nabade, hurdo caafimaad leh. Jimicsi waa layska rabaa maalin walba saacad ama labo exercise. Socod haddii aad ku dhex darto, dee saad u kala qayqaybisa adeeg ku jirtaa. Maskixiin inaa isdejisid oo fariisatid, cudubilaysatid, shaydaanka iska naartid, Ilaahay baridid, Ilaahay idankiisa insha Allah biidnillah isku roon inaa noqotid, wixii fiicanba ima dhaamo ama ima dhaafto, saasaa la rabaa. Marka soo gabdhihii soo yaacay fartiimaha ii reebay amaba aan la shaqeeyo badidooda dhahayo maxaa la sameeyaa? Howlaa layska rabaa. Ahe, waxaan ku hurayninay tiri Soomaali iyo howlba layskuma darsado. Marka ciladan aadaa dadka loola soo bursadaa, wax keena lama yaqaan. Waxaasaad ka qaadi haddii lagu dhihi karo, anaa maanta ku dhihi lahaa polycystic ovarian syndrome ama PCOS. Habar yar maxaa laga qaadaa aan iska daaye hadduu qofi dhaho, lama yaqaan. Laakiin inta badan waxaa Loo eedeeyaa hormoonku isbedelay, jirkoo nafaqa yaraaday iyo jirkoo distress dareemayo ama jirkoo nadiif ahayn. Hadda waagii hore dadkii jiray qof walba wuxuu cuno ciidamiyaaye, calooshay bixin jireen, baadiye u baxeena, soo qaras baxeena, soo caanaysteena, magaalada gudaheeda isku qaras bixiyeena. I don't know, waxun bay cabi jireen. Kule caano geel ku tahayna wax lee la cabaa, la cunaa, caloosha waa la fuuq bixiyaa. So yeah, markay noqoto inay ciladii timaadana, hadday cilad timaado, Ilaahay nooma keen, laakiin hadday cilad timaadana, cilad walbo levelkeedaa lagula tacaalaa, nafaqadeedaa la qaataa, dawadeedaa la qaataa, dhirteedaa la qaataa, Ilaahay baa la baryaa, dadaalkeedaa la daba socdaa ilaa guusha laga gaaro. Laakiin hadduu qofku u maleeyo, ka war ciladaasaan qabaa, maxaan sameeya, in xal lagu sameyn karo, qofkaas xataa si loogu jawaabo ma la yaqaano. Haddii intiina aan la shaqeeyo ardada ah, waxaana kuu roon waa ku dhihi karaa, laakiin Soomaali oo dhan lama dhihi karo. You know why? Soomaali oo dhan waxay qabaan anigu ma aqaan, lama shaqeeyo. I mean, maxaan sameeyaa? Dhakhaatiirtuna waa same. Miyay kuu shaqeeyaan? Miyay kuu gadayaan nafaqadii? Waa may. Marka way ku diraan dadkii la diray, marka dooday qabaan bixi maayaan. Haddii qofku intuu baxo albaabka iska soo xirto, ciladii la cidloobo, halka Ilaahay ugu talagalay cilada isla marayaan, soo maa? So qofka markuu yiraahdo cilada inay iskala tacaalaan rabaa, la tacaal hal dawoo la liqa ma ahayn. Laasim waa laasim, wax la laasima waa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Afkaaga waxaa ka cunto baa caafimaadka jirkaaga horseedu leh. Ila garta sheekada, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka waa kaasaa. Nafaqooyinkana waxaa loo cunaa wax kale maaha. Cilada intay durugsan tahay ogaada oo dhakhtarka weydiiya. Hadduu jirto PCOS ama polycystic ovarian syndrome ama cyst-ka gala ovaryaha, kuu ku jiraa dheh, ma bidixduu ku jiraa, ma midigtuu ku jiraa, weydiiya dhakhtarka. Dabadeed daryeel raadsada. Hadday labaduba ciladoobeen, fadhi kuuma yaalo. Hadduu hal ciladaystana, ka kala haddaa sugtaa waa way isku daartaan, sooma? So way dhici kartaa labadoodaba inay wada ciladoobaan oo just a time lee kaa xigo. Midda kale, ciladaas intay qodan tahay lama garan karo. Dhakhtarka haddaa u tagtay xataa oo tiraadid ciladan goormay ugu bilaabatay, maaha cilad laguu sheegi karo, because adigu cunto goormaad bilowday? Ilaa maalintaa hal sano aheed oo la bilaabay in cunto yar lagu fushiqiyo, bariis iyo baasto iyo bocor yar iyo wax laiskugu kaa fushiqiyo, waa cunaysa bariis iyo baasto. So cilada polycystic ovarian syndrome, PCOS, lama yaqaano gabdhaha gooray ku bilaabatay. Fibroid hadday noqoto ama burooyinka raximka, lama yaqaano gooray bilaabatay. Ilmaha maxaa la siiyaa? Shaax iyo caano. Maxaa la siiyaa? Canjeero. Canjeero maxay ahayd? Bur, bariis iyo baasto. Maxaa ilmaha Soomaaliyeed qaday, quraac, casho looga dhigaa? Xisaabtama. Waxaan wax weligood nala socday noqon karaan. Taas waaya la dhahaa ha loo caga dhigto daryeelka, ha loo sugo. Markaa baanata adaaba dareemaysa, soo maaha? Haddaa intaas nafaqaydo, dadaasho, cunto cabto, muddo ay kasoo wareegto, isbedelka indhahaadaa kuu macalina. Lasee gabaraa dhiiggii ka joogsaday, PCOS aa ku dhacay, dhiigyaa ka joogsaday. Hadday xaastaa, iyadii soojkeeda way fahmeen, isla tacaalay bilaabeen. Iyadaa bilowda hadday madax bannaan tahay ama hadday xaas tahay, da-day ku xisaabtanta, way dadaashay, way dadaashay, way dadaashay, way dadaashay, way dadaashay. Markuu jirkii ready noqday, caadadiyaa soo noqotay, caadadiyaa soo noqotay. Laba caado, saddex caado, afar caado, way wada, way wada, way wada, way waday. Aakhirkii testingii ugxaantay bilowday, signalkii aa usoo baxay. Why? Because waa qoyday, waa hee qoyday. Ugxaansidaha wuxuu akhriyaa nafaqada jirkaada gasho. Maxay tiri Soomaali? Ciyaar ciyaar muud caana boora. Nafaqadu ciyaar ciyaar maaha. Dabcan iyadiyaa sii kale xag jirto. Qaarkood fertilityga zaa'id oo anfacdo, ugxaansidaha la shaqeydo, caafintiisa Allaha caafiye, kobcinta ugxaantaada ama ina ovulation caafimaad la heshid ama ugxaameyn caafimaad la heshid, Ilaahay idankiisa, la shaqeynta caadada. So haddaa gudaha akhrisid nafaqada, waaba arki kartaaba. Intiina hadda luuqadda Englishka si fiican u aqrido, aqri, time qaado, aqri nafaqo walbe. Markaa aqrido waa qancee. Haddaadan si kale maskaxda u xirnayn, Ubixii la waraabiyo waa nuuraahe, waa akhrine inay caadadaada u fiican tahay, lininka makaankaaga u fiican tahay, ugxaantaada ama ugxaameyntaada, kobcinta dhaladhaladaada, la shaqeynta hormoonkaaga iyo mustaqbalka saa uurqaadista ama conceivingka ay easy kugu noqon lahayd. Dhakhtarkii marka muxuu yiri? Waxba kama qaban kara arrinkaaga. Muxuu wax uga qaban waaye? Fiiri, shay walba ku horyaala taabo, price oo meel la fadhiyaa, lacag oo meel la fadhiyaa. Qofkii shaqaysta waxba kumaha 4ta shilin oo caafimaadkiisa uu ku caawinayo. Okay, caafimaadkaaga haddaad wax u xilan weydo, adaad taqaan lacagtaa shaqaysid meeshaa geynaysid. Laakiin markaa dhuuntaada ku qoysatid, dhakhtarka wuxuu kuu diiday waxay tahay yaa kuu gadaa? Dhakhtarka maa jeebkiisa kaaga gadaa? Waa may. Dowladda maa tiri gabar walba oo cilad ka cabanaysa ama wiil walba oo cararayaashiisa ama caafimaadkiisa cilad ka cabanayo u qora dawadan free ha ka qaata chemist-ka ama farmashiyaha? Saas ma jirto. Adiga ku xisaabtan da-aa kugu socoto, adaa dan leh, taran leh ama taran rabo, Ilaahay baa ahaaye, adaa caafimaad darro kusoo food saartay, adaa micnihii inaa fahantidii qasab tahay. Yaa sheekada dhoodhoojinta caafimaadka, dhiirigelinta howlahaaga fertilityga waa boring. Laba qof oo isdagaalaysa iyo qof ceebihiisa la qarxiyey iyo qof maaragtay qolooyin meel isku dagaalay iyo waa xiisay leedahay, waa la fiirinaa, ah waxaa dhacay, ah waa la iswareysanaa, reer hebel, reer hebel. Laakiin naftaada markay noqoto waa qaybta dambe, waa qaybta hore. Markay naftaada kula noqoto unbaaba nolosha la fahmi karaa, Ilaahay idankiisa. Taas waa idin dhahaa kaydsada. Ilaahu maa wiiga dhan hal maalin ku nasatid dabiibka, hal maalin ma u fariisatid oo akhridid oo dhageysatid hadallada, hal maalin ma xataa adeegaaga gadatid bisha dhan, ma kaaga darayso. Dadku intaas waxay hoosta ku haystaan wax dhakhtarka uunan siinaynin, waayo lacagay joogtaa, lacag. Waxyaabaha qaarna waa private, waxna waa public, wax waa dowladda aa bixiso. Hadda wadamo badan waxaa jirta dowladda aynan $1 ku siinaynin, wax walba jeebkaaga ay tahay. Dhakhtarkiina waa lacag oo waraysigiisii baaristiisii waa lacag, dawadiina waa lacag, qalliin hadduu soo baxana waa lacag. Waxyaabaha qaarna waxaa looga badbaadaa dheef adiga aad dhuuntaada ku qoysanaysid. Maxay tiri Soomaali marka? Shilinkaaga iyo gowskaaga waa leysbaraa. Marka markii insha Allah dhoodhoojin loo rabo riximka amaba xibinta taranka rag iyo dumar, waa in qof walba oo micnihiisa fahmaa. Dhakhtarka wuxuu yiri waxba kama qaban karo, waa runtiis. Miyuu ku beeli lahaa? Anaaba ku dhahayaba, muu ku beeli lahaa? Waa may. Hadda soo cashar idiima diyaarinayo, haddaa ku dhufsato waa lacag. Waxa aan ka hadlaa hadday ku anfacdane waa cashirkaagii. La tacaalka ugxaan daciif, la tacaalka ugxaanta infection ku dhaco ama ugxaansidaha ovumka ama uunan haynin healthy ovulation. Maaha inaad PCOS kaliya xataa qabto, waxay kaa caawinaya inay ugxaantiina kuu korto. Okay, waa qaadan kartaa haddaa ilmi isku diyaarinaysid iyo haddaa caadada dhibaato kala kulantay. So dhakhtarka ma ku siinayo daawadan. Haddaad tirahdid, haddaad xataa qaado linkiga oo GP-gaaga tusto, inteen reer UK ah, dabcan reer UK badanaa meesha fadhiyo, ama reer USA, gabdhaha qaar laga bixiyo insuranceka, afaaraha qaar wax laga bixiyo, ama I don't know, koley dhakhtarka haddii la tuso, shanta qaaradoodaa kasoo gasha, Australia, meel walbaa kasoo gashaan programka, oo tiraa dhakhtarka xaafadda daawadan haye, PCOS aan qabaayo, ma ii fiicno? Haa, ora doono ku leehno. Haddaaba adiga soo heshay oo wax kuu roonba aa soo heshay, oradoo qaado, waa run. Warqad ma ii qori kartaa? Farmashiyaha ma taalo, online waaye, online ka doono. Farmashiyaasha qaar ee caalamiga waaweynka, centerka ku yaalo, meelaha waaweyn ku yaalo, laga yaaba in laga helo. Ilaahay baa waxaayo, laakiin la tacaalkaaga. Ani meeqa gabaraa arkay oo inta dawo ku aragtay dabiibka la orda, dhakhtarka u geysa, la yiri waxaan private loo helaa. Adaa dib isku yaqyaqsanaysid, maxaa xataa afkeyga uu kala furay? Because waxaa lagaa rabay inaa adi aqrin karaydo, isdabari karaydo, cunaysid, cabaysid, markaa ku anfacatid. Adaa hadhow foorjadaa qabtay iyo jacdow dhakhtarka kugu dhajiyay oo ku leeyahay waxba kuuma qaban karo, adaa naftaada u hiiliye oo geesi u noqda naftaada. Haddaad dib ugu geysa free raajicinaysa, soo maa? Waxa shalayba layskaga kaa indhasaabay oo lagaaga leexlaada waxay tahay, miyaan free kugu siiyaa wax qaaliya oy dowladdaba bixinayni? Haddaan kuu aqbaar warramay, intaasaa kuu free, oradoo iga tag. Marka xoogaa inaad jeebkiina ku tashatiin way fiican tahay. Caqligaagaa lagu tashtaa, jeebkaagaa lagu tashtaa, danahaagaa lagu tashtaa, da'daadaa lagu tashtaa. Ilaahay baa talada loo dhiibtaa, tala waatii Ilaahay. Marka I love you so much.
PCOS dhakhtarka waxba iigama qabanayo. Sheekadaas waa sheeko gabar walba kusoo noqonayso, waa sheeko xoogaa, sheeko ciyaal ah. Caqliga ka shaqaysii. PCOS wuxuu rabaa daryeel xayi ah. Jeebkaagana ku tasha, insha Allahu kheyr. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, nafaqada hortiina taalo. Intiina YouTube joogtana, insha Allahu kheyr, please naftiina la tacaala, naftiina u duceeya, naftiina u dulqaata. Wixii xag Rabbi ka yimid oo dhan waa inaan ku sabarno ya. Marka inta la nool yahay waa la dadaali karaa. Qofka haddii marba nafta ka dhacdo, adduunyo waa uga dhamaatay, khalaas. Laakiin inta la nool yahay waa la dadaali karaa, dadaalkuna ma reebano, insha Allahu kheyr. Saasna uu ogaada, wixii lacagtaada u xaniban haddaadan haysan xataa u shaqo tag ama u uruurso, laakiin isku tasha adiga. Haddii kale waxay noqonaya inaad ciladii la noolaato ood qarsato oo maadaama maxay tiri Soomaali, "Aqool darro abaar guuraysa way ka darantay," tiri Soomaali. Haddaadan dhaqaalo naftaada meel u dhigan, waa ka baahane. Iyadoo ku soo gasha dhaqaalo ayay qaab qaldankaaga baxdaa, adigina waa ka baahantaa. Meeqaa shaqayso oo dhaqaalahooda ka baahan? Xisaabtan marka wax yar meel dhigo. Ilaahayuma qudaar yarna ka gadatid, malab yarna ka gadatid. Haddii la doono, muxuu yahay gym? Hadda gymamka ugu qaalisana waa top la dhaho, laga yaabo $40 laga bixiya, $20, $30, dhowr iyo 20 dollaraa laga bixiyaa, sax? Bisha dhanaana boodboodey oo soo dhididay, wax badanoo kuu taraa. Marka adoo shaqeeya ka hore lacag kusoo galaysa, gymna aadan aadayn, adoo shaqeeya lacag kusoo galaysa, nafaqa yarna aada gadanin, waa ka baahnaanaya. Marka aqool darro abaar guuraysa way ka darantaa la dhahay. Maanta 10 sano ama 5 sano meeraysi hadday kaaga lunto, berri ma soo noqonaysa. Shantaas sano da' ku kortay noqonaysaa, hadhowna danahaaga dib u dhigto. Waayo gabadha maanta aqligeedu markuu soo dego, 50kii sano caar saarte, da'dii lee la fiirinaa, rajada aa leedahay lama fiirin. Xilli 50 sano ahaa, walaa sheekada waa durugte, menopause waaye. Adigiyaa iska rajo dhaca, dhakhtarkiyaa kaa rajo dhaca, nolosha society-ga dhanaan ba caawinayninba. Older mom waxaa la yidhahdaa, younger mom, middle age mom, like 30ka iyo older mom, okay? Waa si Soomaalidu tiraahdo, walaalkaa dhal, wiilkaa dhal, wadkaa dhal. Saddex saddex qeybay kala leedahay, sooma? Marka intii hore oo dhan adduunyaa ku maahisay, naftaada waa ilowday. Markay naftaada aa usoo jeesatayna, dee aan kuu hiilinaynin. Marka ciladan waa cilad u baahan daryeel adiga lagaa raba inay kal iyo laab kaa soo go'do. Gabar walba ama aan kula shaqeyn ama kula shaqeyn, haddayna kaa soo go'in, ila meeraysa waa sheekadaada. Marka waa ku kaasahay arday, haddaa taa nafaqadaada waa taa ku hortaala. Caafimaad Allah kuugu daro, labada indhood isku qabo, ha joojinin. Wad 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 jadwalkaaga ilaa dantaada aa ka gaarto, waa wadey. Hadda gabdhaha, maasha Allah, xaamilka wada ah, Allaha u adkeeye, ama walacyada ah, waa gabdhihii 2 sano, 3 sano ka hor dabiibka inta muudka u galay, maasha Allah, indhaha isku qabsaday. Ii wad sheekada, ii wad sheekada. Hal mar layla soo boodeen, alxamdulilah, Ilaahay waa ii guntay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin dadka maanta oo dhan wax aan fahmaynin waa dadka meereysanaya. Ha meereysanin, mitid samee sanadkan, mitid samee. Mitidka marka muxuu noqonaa? Dhaqaalahaaga isku quur, jimicsiga u adkayso, jadwalka hurdada saxo, farxadda iyo ducada iskugu deeq. Haddaa awoodda, Ilahay idinkiisa daqa la bax, adi Ilaahayna isku xir, naftaadana xanaalee. Sida ugu fiicanoo wax loo xanaalee, naftaada u xanaalee. Khalaas, maalin maalmaha ka mid ah guusha markaa gaartid baa Ilaahayna u xamdi doontaa. Haddaad qofku jazaar ahayn, Ilaahayna uga shukri doontaa, adigana naftaada ogaan doontaa waddadaas soo martay. Hadday xanuun dhaqaale ahayd iyo hadday xanuun, dadka qaar inay wax akhriyaan adduunkay ugu necab yihiin. Dantaa badday waxaan u akrinaya wax kale maaha, inaa laba hubsato. Ani keligii ha igu halaynin, ani waa kuu dadaalaa. Hadda saq dhexe ii tahay, waa ujeedin casharka markuu kuu soo galo, sax foo iyo wax la jira ii tahay. Habiyaa ku ah inaan saqda dhexe kuu shaqeeya, laakiin berri haddaa Ilaahay u xamdi doontid oo guushaada markaa hantidid Ilaahay u xamdinaysa, u shukrinaysa, ani am happy. Meeqaan afartii shantii idiin shaqaynayay, maantana qaarkood ay leeyihin, "Maama waana thank you." Hooyaa laydha, hooyaa maanta shukran, waa mahadsantahay. Guri cidlaa daba ma fadhiyo, caafimaadaan helay, xanuun lama eedaaro, niyad jab lama eedaaro. Alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Adiga saa iskugu wad, adiga lee weliga ha iska caajisin, never.
Aniga waxaa laga yaabaa inaan shaqada joojiyo, laakiin adiga ma iska joojinaysa. Intaan nooshahay shaqadaada iskama joojinaysa, saasa kaa fishaa. Marka insha Allahu khayr, inta kuu socdo dabiibkane dhig isku sii. Hadday noqoto inaad programka ka harto ama guushaada gaartane, waa kaasii fishaa, sii wado. Isku roon maxaa layidhi, weligeed ma ruqato. Insha Allahu khayr. Dadka dhaha ciilaan qabaa, dhakhtarkaa si xun iila soo hadlayne, da dhakhtarka waxba kuuma qaban karo badidiis ku dhahaa. Ul intuu qaata ma xafiiskaasoo shabina? Waa may. Wuxuu waxba kuuma qaban karo kuu leeyahay kuu bixinaayane, qarashaan inaba caadiheena u baahantaa iyo inaad fariisato ood wax fahanto ood isku roon noqoto ood Ilaahay idinkiisa iscasuunto. Intaas lee lagaa rabay. Okay, dadka qaarkood waxaa lagu helay sometimes xataa ciladaha way meemeeriyaan. Xaqna waa u leedahay in laguu sheego. Haddaad thyroid qabto waa laguu sheegaa, laakiin waxba laguma qabanayo. High prolactin haddaa haysatid waa laguu sheegaa, waxba ma laguu qabanayo. Endometriosis haddaa haysatid waa laguu sheegaa, wax ma laguu qabanayo. Fibroid ma laguu qabanayo. Polyps ma laguu qabanayo. Scar tissue ma laguu qabanayo. Low egg quality ma laguu qabanayo. Missing period ama caadaha kugu dhacaynin, irregular menstrual, wax ma laguu qabanayo. Wax kastoo cilad female hormone ku yimaado oo balanceiga lumiyo, hormoon kacay, hormoon dhaco, ma laguu qaban. Adaa lagaa rabaa inaa qabsatid, adaa lagaa rabaa inaa qabsatid. Allah kula qabtee. Maxaa qarash ku bixi doono? Xisaab ma leh. Qofka dadka qaarkood isla tacaalka aqoon maxay dhahaan? Ilaa meeqaa qarashigu bixe? Intaa xoolo xisaabinaysidba diyaar muutii dantaada. Ilaa waqtiyaa loo baahan yahay lagu baanana, waqtiga xag Rabbi jira oo sha'ni dhimane. Ma ani kuu sheegi karaa adiga kula mide? Waa may. Ani waxaan ku dhihi karaa un dadaal. Ani waxaan ku dhihi karaa un dadaal, dadaal bilaa xad. Cirka intaa mitir qaata ma tiri kartaa? Xad la'aan, unlimit, limit la'aan. Hadda mobilka contract markaa soo qaadanayno, mobilada qaarkood waxaa soo qaadanaa contract ah unlimited. Dabiibkaagu waa inuu noqdaa unlimit, xad la'aan. Hadda hadaa tiraa ka war waxaanu nafaqaa way igu badan tahay, muslinkii oo qaadana adi waa iska xiray, because adaa isxadiday, sooma? Adaa rabin inaa wax fahantid, adaa rabin inaa wax maqashid, inaa wax aqridid, inaa xilatid, inaa gadatid, inaa cuntid, cabtid, isku dabiibtid, niyeysatid. Ciladii aa ka cabanayday baaba ku qoran. Ciladii aa ka cabanaysay inuu u roon yahay baaba ka akhri kartaa warqadiisa. Dawadiina waa taa ku hortaalo. Doono, gado, aamin, cun, cab, sabar. Marka intay kaa gaarayso guntaada, intee kasoo bilowday bariisi baasto, maalintii laba ilkood kuu soo fiixeen oo baahi caanaha ay waxba kuu tarayn, badarkii lagugu bilaabay aa bilaa nafaqa ahaa. Haddaa marka rabtaa 40 sano, 30 sano inaa hal dhalo kaniiniya ku dawoodid, aqligaas ciddaa u geynaysa adee ku jirta. Taas way albaabka dhakhtarka lagaaga soo bixina oo lagu leeyahay sorry, waxba kuuma qaban karno. Waxaa la ogyahay 10-ka sano oo soo socota gabar Afrikaanada oo Soomaaliya inayna naba wadada soo fuuli karin, because dadkan therapyga isku wadaan ama nafaqada isku wadaan ama daryeelka isku wadaan ama dhiirigelinta isku wadaan ama akhriska podcastyada ay dhegeysanayaan ama bugaagta akhrisanayaan, adiga ma haysid. Haddii lagula hadlana waa xanaaqi, waxaa leedahay si xunaa leela hadlay. Dadaa jira loogu xisho inay kugu qayliyaan, inay dantaada sidii askarigii kugu tababaraana loogu xishaa, lacag loo siiyaa, layidhaha igu qayli, i baraaruji, hawada indhaha ii fur, hurdada iga kici, basaa i saaran, gasaa i saaran, aqligaa gasiga fushaa la dhahaa. Podcastyada qaar haddaa dhegeysato waa naxe. It's like a punishment. Personal traineraa la qabsanaa, lacag adagaa la siinaa. Gymka markaan soo galo ee canaanaa la leeyahay, dabada dhulka ha ii dhigin. Haddaa aragto dadka qaar siday noqdeen lifekooda iyo shalay meeshay taagnaa iyo maanta meeshay taagniin, aan dhaheena horaan usii baxeenaa, xataa iskuma dhufsan karno. Wallaahi tababarkaasoo kale aan rabi lahaa, allo talowseen ku helaa. Nope. Cillado adagaa la haystaa, waa lala fadhiyaa. Maxaan ka qaban karaa? Hee, dhakhtarkiibu wuxuu yidhi waxba kuuma qaban karee. Cidna uma maqnay tiri Soomaali, ceelna uma qodno. Dadka qaar waana sii dhaafeen. Wallaahi lama dayicin xataa dadka saasa aan waxba qabsanaynin, waqtiguna uu ku socdo qaaliga ah. Soomaalida way u fikireen, way ka hadleen, wayna iska baxeen. Marka naftaada canaano, u duceyso, dhiirageli, Nafaqayso, ilaa cid kuu dhaanta ma laho, waa naftaadi. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Si toos waxaan ugu soo wareegnay channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Inta fadhida salaan sare, inta usoo socoto ama sii fadhiisa doonto salaan sare. Naftiina u duceeya, u dadaala, u dulqaata, wuxuu Alla u qadarayna maraysaa. Waxaan wadno waa dadaal. Ciladaha qaar ee dumarka haleelana lagama quusto. Su-aalaha qaar ee ugu fiican ee gabdhaha ay weydiiyaan waxay tahay: Ilaahay baa bixiyee, PCOS dabadiis ma la dhalaa? Hadduu qofka iskala tacaalo, Ilaahay caafimaad siiyo, waa la dhalaa. Ilaahayna kuu qadara de ilmaha waa Ilaahay wuxuu qoray mugta. Allaha nagu ammaansado, waa ilmo kheyr qabo, baariin oo saalixiina oo koriimadooda iyo kala celintooda aan lagu dhibaatoon, ayaguna wax istaraan, anagu waxna taraan, Islaamka wax taraan. Taasee wax kale meesha yaallo waa maya. Waa inoo inta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan raali ku noqdo. Wax allaale wuxuu Alla idiin qadaray waa wax la maraayo, insha Allahu khayr. PCOS na waa cilad ama polycystic ovarian syndrome, cilad u baahan la tacaal, ciladaha aan laga lug wareejinin waaye, waayo ugxaantii mustaqbalka ilmaha noqon laheyd baa cilad caafimaad darro haleeshay. Wax kaloo meesha yaalla male, waa intaas. Haddaad mustaqbalka ilmaha dhali laheyd aada caawinaydana, duca dabadeed dadaalaa la rabaa iyo dabiib loo dulqaato, muddana la daba socdo. Hal dhalaan xal ku raadinaya haddaad tirahdid, Allaha kuu sahla halkii dhale ee kuugu suurtoobi laheyd ugxaanta, insha Allah, inay kuu korto. Laakiin ha isku dayin adigoo PCOS haysto ama cyst ovaryaha ku haysto ama burobiyood haysto in aad sii bacrimido jirkaaga. Qalad qalad ku saxee noqonee taas. Waxaa raadinaysid waa maxay? Ilaahay baa bixiye caafimaad. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana Allaha keeno, aamiin. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhagaysateen. Qaybta hoosena, insha Allah, faahfaahinta nafaqada iyo qoraalka iyo waxa dhanba qaata, linkiga qaata haddii aa u baahan tihiin. Ma aha cuntooyinka ama nafaqooyinka inta la taataabta laga cararo. Tan waa tii loo sabraayay ilaa guusha positive pregnancy laga helayo. Lama joojinayo. Break waa ka qaadan kartaa 6dii biloodba mar intaas haddayna waxba kuu hagaagin. Kambanigana waa iska bedeli kartaa, laakiin continuously wax la qaadana waaye ilaa guusha aa ka gaaraysid. So yaa yaqaano ciladu intay qodan tahay? Goormuu kugu bilowmay polycystic ovarian syndrome? Dhakhtarka maanta haddaa tiraa goorma ciladan igu bilaabatay, hadal cad oo saafiya kuma sii karo. Waxaa laga yaabaa 10 sano inaa iska wadatay, warna aadan u haynin. Xataa ciladan dadka markay kow ku dhacdo, dhiigga hore kama qalqaliso. Markay ciladu faafto, ay damage adag keento, ayay dhiiggana saameysaa. Sometimes 3 sano, 4 sano gabdhaha qaar dhiig ma hayaan, ciladaanaa ku faaftay. Marka insha Allahu khayr, wax dhacay ma naqaano, dhiig maqanna wuxuu la maqan yahayba ma naqaano. Waxa noo socdo waa maxay? Duca dabadeed dabiib iyo dadaal, dulqaad in loo lahaado, la daba socdona ma hureyso. Haye, waa inoo ita kaleha, insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.